الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi lusuul iyo sharxiisii Taqriib Alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan nahyiga. Waxaan soo gaarnay qaacidadii uu yidhi qaacidada madhabka manhiyu canuga, shayga layska reebay goormuu baadil noqonaa, goormuu saxiix noqonaa. Ilaa moogtay qaacidan waa nagii soo qaarannay, markay qariina la socoto taxriim tusayda dee waaba xaaraanba, shaki male. Hadday qariina la socotoy ka leexidana faasid ma aha. Inay qariina la socoto tusayda inuu faasid yahay, iyo maray qariina la socoto fasaadka ka leexinayda, iyo markuu mutlaq yahay. Intaas waa qaacido guud. Marka qaacido gaar ah uu si gaara xanaabiladu ay leedahay masaladan, masalada masaa'ilka ugu khilaafka badan xagga usuuliyiintay ka mid tahay meeshaan hadda qaacidada xanaabilada uu ku sheegayo. Marka goormuu nahyigu fasaad keenaa ayay qawaacid u sameeyeen usuuliyiintu, qawaaciday u sameeyeen goormuu keenaa fasaad, goormuusanse keenin. Marka qaacida un xanaabilada oo aad u taqniiniyeyuu halkan ku sheegayaa, laakiin muttafaq maahano, madaahibta kale kuma wada waafaqsana. Qaarna waa la isku waafaqsan yahay, qaarna laguma waafaqsana qaacidadan uu sheegi doono. Asharxu. Marka qofku haddii uu masalada uun baab ahaan hal madhab xataa ka akhristo, faa'iidadeedu waxay tahay mas'aladii macna mafhuum guuduu ka haystaa, madaahibta kale waa ka daalaca kara. Marka hadhow waa u baxe, laakiin masalada haddaadan si asalkeedu kuu baxsanayn, hadhow madhab kale midna kama daalaca karti. Marka inaan midaan laga fahmo, hadhow kutubta waaweyn usuulka la daalacdo la arko, marka madaahibta kalena waxay ku waafaqsan yihiin iyo waxay ku khilaafsan yihiin hadhow, iyo markaas xagga tarjiixaadka bal siday u kala raajixsan yihiin. Asharxu. Dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay alqaacidata, qaacidadiiyuu sheegay cinda alxanaabilati, xanaabilada agteeda xaalo ay ahaatay qaacidadaasu, qaacidadaasoo fii dalaalati nahyi, nahyiga dalaaladiisa ku sugnaatay, cala alfasaadi, fasaad uu tusaa, ow cadamihi, cadami alfasaad, fasaad la'aan uu tusaa. Nahyiga markuu fasaadka tusaa iyo maruusan fasaad tusayn, qaacidada ka hadlayda oo xanaabilada qaacidadaasu keenay. Wahiya qaacidadaas waxay tahay anna nahya, nahyiga, yundaru, waa la fiirinaa, ilaa marjicihi, meeshu u laabanayaa la fiirinaa. Shaygan sharcigu markuu nahiyey halkee u laabanaa horta nahyigu, nahyiga halkuu u laabanaa, meeshu u laabanayaa la fiirinaa oo sharcigu ka diidayo, halkaasaa la fiirinaa. Walaa yakhlu, ka marnaamaa, alamru arrinka binisbati marka la fiiriyo ilaa haada nadari, fiiradaas marka loo nisbeeyo fiiradaas meesha nahyigu u laabanaa, min xaalayni, laba xaalo ka marnaama, labadaasu mid noqona inuu u laabto. Aluulaa, xaaladda horayda, an yakuuna nahyu, nahyigu inuu noqdo caa'idan mid u laabanaa ilaa daatilmanhiyi canhu, shayga layska reebay daatadiisa, ka layska reebay daatadiisa, shaygan daatadiisaba sharcigu reebayba. Doofaarka yaan la cunin, qamrada yaan la cabin, zinada ha layska daayo, shaygan daatadiisaba sharcigu reebay waa mid. Ow shardi, ama shayga shardigiisu u laabana, shaygii daatadiisii nahyigu u laaban ma, laakiin shay lays amray, shay lays amray shardigiisii u laabana. Sideedana mas'alada ogow, shayga layska nahiyo sharcigu nahiyey aa marka hore laba ah. Shaygan sharcigu waa nahiyey, marna maba amrinba, shaygaasoo kale marka khilaafku saasa male, shaygaas waa faasid. Shaygan sharcigu waa nahiyey, wej uu ka amrayna ma jirto, fiiri, dhinac uu ka amray maba jirto, sida zinadii, sida qamr cabidii, sida doofaar in la cuno. Shaygan sharcigu waa nahiyey, meeluu ka amrayna ma jirto, kaasoo kale faasidu tusa, khilaafkiisuna khilaafna maba laha. Marka Abu Xaniifa oo kaleeta wuxuu yidhahdaa wixii sharcigu nahiyey sifadiisa hadduu yahay nahyigu waa ansaxaa. Marka laakiin sida agarka ahlicilmiga imana, shayga haddiiba sideedaba sharcigu nahiyey waxa weeyaan oo daatadiisa la nahiyey, meel uu sharcigu ka amrayna ma jirto, wej uu ka amray sharcigu ma jirto, khalaas kaas waxa weeyaan faasid weeye, dhibna male. Ee meesha dhibka badanu ka jira waxay tahay shaygan sharcigu waa nahiyey dhinac, dhinacna waa ka amray, marka labadoodii isdhexgala.
Markaas wey marka qaacidada u baahan, qaacidadana waxa looga hadlaa midaas. Marka waxaa la leeyahay nahyigu hadduu shayga daatadiisa ku dhaco, khalaas wey, fasaadu keena. Waana masaladaas itifaaq bayna aljamaahiir oo madaahibta agarkooda waxay wada qabaan sidaas, xataa daahiriyada. Mar hadduu nahyigu daatada inuu u laabanayo laysku waafaqo, khalaas waa shaygaasu fasaadu keena. Ow shardihi uu yidhi marka shardihi mar haddii la gaaro khilaafka waa sii kala dheeraana markaas. Ow shardihi ama shardilmanhiyi canhu, shayga layska reebay shardigiis u laabana. Miaal, shay haddii la gadayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah cilmi in loo leeyahay. Salaadii shuruuddeedii waxaa ka mid ah satrulcawra. Marka shaygii lays amray shardigiisii u laabana. Fayadullu wuxuu tusaa labadaas mid hadduu u laabto, hadduu daatada u laabto iyo hadduu shardiga u laabto, cala taxriimi xaaraamnimo inuu tusaa, iyo walfasaadi fasaad. Shaygaas inuu muxaram yahay manhiyu canhugana waa tusaa, inuu faasid yahuusan ansixinna waa tusaa. Wuxuu tusaa shaygaas inuu faasid yahay iyo inuu xaaraam yahay. Wa uqiima waa la joojiyey dheh, wa uqiima waa la joojiyey, waa la taagay ashardu shardigii muqaama daati, daatada booskeedii. Waxa weeyaan shardigii daatadiyaa lagala mid dhigay. Waxaa la yidhi nahyigu hadduu daatada u laabanayo fasaadu keena, hadduu shardiga u laabanayona fasaadu keena. Marka shardigii booskii daatadoo kalaa la keenay oo daatadiyaa lagala mid dhigay, booskii daatadaa la keenay. Maxaa loo keenay? Li'annahu shardigu yu'ahiru waa saameeyaa fiiha daatada xaala cadamihi, shardiga marka la waayo xaaladdeeda. Haddii shardiga la waayo mashruudkana waa la weyna. Fa idaa cudima shardu, shardi haddii la waayo, cudima almashruudu, kii loo shardiyana waa la weyna. Daatadiina waa shayga mashruudka. Marka shardigii iyo daatadii isku midaa laga dhigay. Haddii marka nahyigu u laabana daatadana fasaadu keena, hadduu shardiga u laabanayana fasaadu keena. Wathaaniyatu xaaladda labayda an yakuuna waa inuu nahyigii ahaado caa'idan mid u laabanaa ilaa amrin amar, amarkaasoo khaarijiyin bannaanka loo nisbeeyey, khaariji loo nisbeeyey oo daatada iyo shardigaba ka baxsan. Daatada iyo shardiga labadaba waa ka baxsan yihin. Falaa yadullu nahyigaasu tusi maayo cala alfasaadi fasaad, wa inamaa wax kale maahan yadullu wuxuu tusaa cala taxriim, taxriimu tusaa, ficilkaasu inuu xaaraam yuhu tusaa, laakiin waa ansaxa. Walaa tanaaquda wax isdiididana kama dhaxaydo bayna alxukmi xukminta shayga lagu xukmiyo bisixati ansixid maca taxriimi xaaraamtinimayn iyadoo la jirto. Shayga in la yidhaha waa xaaraam ficilkaanu, wejkaas loo sameeyana waa ansaxa, isma diidaan. Maxaa yeelay waxaysan isku diidayn lianna jihata sixati ansixidda jihadeedu hayru jihati taxriimi xarimidda jihadeeda qayrkeed wey, way kala duwan yihin. Dhinacna waa ka ansaxaa, dhinacna waa ka xaaraama laleey, labada jihana waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Walfarqu farqiga marka u dhaxeeya, taas waxay ahayd qaacidadii asalkeedii waa taasaan. Waxaa leedahay nahyigu hadduu u laabto manhiyu canuga daatadiisaaba sharcigu reeba, fasaadu keena. Shardigiis hadduu laabtana fasaadu keena. Hadduusan u laaban daatada iyo shardiga uu amar khaarijiya u laabtana fasaad keeni maayo, taxriim kaliyuu keena. Shaygu waa ansaxay waana xaaraam aa laleeyahy, shaygaana waa ansaxay waase xaaraam samaynta la sameeyey, intaasaa la leeyahy. Taas waa qaacidadii. Wuxuu rabaa haddeer inuu ku kala baro daatada iyo shardiga iyo khaarijiga, saddexdaas in la kala garto, ilaa iyagay ku xidhanta xukunkii. Daataxaa la yidhaah, shardixaa la yidhaah, maxaase la yidhaahdaa khaariji. Saddexdaasuu ka hadli rabaa. Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna nahyi nahyiga alcaa'idi u laabanaa ilaa daatilmanhiyi canhu kan layska reebay daatadiisa, aw shardi ama shardigiisa u laabanaa, iyo walcaa'idi nahyiga u laabanaa ilaa amrin amar khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey. Anna nahya nahyiga alcaa'ida u laabanaa ilaa daati daatada huwa alcaa'idu waa nahyiga u laabanaa ilaa alarkaani arkaanta oo bacdiha ama arkaanta qayb ka mida. Nahyigu hadduu u laabto waxa weeyaan arkaanta oo dhan ama arkaanta qayb ka mida daatadii u laabana. Maxaa ila daatadu sideedaba waa arkaanta. Shay kasta daatadiisu waa arkaantiisa, ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado. Marka daatada haddii lagu yidhaha waa arkaanta. Marka hadduu arkaanta rugni ka mida nahyigu u laabanaa, khalaas wey, waa faasidaad leedahay, daatadii u laabto, daatadii u laabto. Wa rugnu rugnigu huwa rugnigu juz'u lmaahiyati waa xaqiiqada qayb ka mid ah, xaqiiqada shayga xaqiiqadiisa juz ka mida wey rugnigu. Fa maalan tusaale marka isagoo daatadu laabana, bal shardiga xagga dhiga, Daatadii yaa lagu tusaalayna, maadaama lagu yidhi daatadu waa arkaanta. Fa maalan fa umailuka, waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale. Albaycu beeci lahu beeci waxaa u sugnaatay arbacatu arkaan, afar rugni. Beecu afar rugni leey, beec kasta afar rugni leey, afar rugni. Wahiya afartaas rugni: albaa'icu waa qofka badeecada iska wareejina oo gadaa, walmushtari iyo qofka badeecada la wareegayo oo lacagta bixina, wathamanu lacagta wax lagu gadaa, iyo walmuhmanu shayga badeecada oo lacagta lagu bixina. Muhmanku waa badeecada. Afartaas rugniyuu leey. Dib nahyigu marka afartaas mid ka mida u laabto khalaas wey, ama afartaba u wada laabto, waxaa la leeyahay shaygaa ma ansixin, maxaa yaele nahyigu daatadii u laabto. Fa idaa baaca hadduu gado sabiyun saqiir calaa majnuunin, saqiira badeecadii gadaa, calaa majnuunin qof waalanna waa ka gadana, khamran badeecada uu gadaa saqiirkuna waa khamran khamro weeye, bilaxmi khinziirin hilib doofaaruna kan waalan wata uu ka siisana. Afartii rugniba marka fiiri, afartii rugni waxa weeyaan baa'icii waa saqiir, beeciis ma ansaxo. Haye, mushtarigiina waa majnuun, beeciis ma ansaxo, waa rugnigii labaad. Badeecada la gadaa waa khamro, beeceed ma ansaxo. Lacagta uu mushtarigu wato wax ku rabaa qofka waanu la wareegaa waa hilib doofaar, iyaduna ma ansaxo. Marka afartii rugniba waa faasid, beec saasaa meel ka dhacay. Lam yasixa albaycu beecaasu ma ansaxaayo alaleey, ma ansaxayo. Maxaa dhaco la ansixi waaye? Lianna nahya nahyigu caa'idun wuxuu u laabanaa ilaa jamiici alarkaan, arkaantii o dhanba, arkaantii oo dhan uu nahyigu ku dhaca. Wax ansaxayoo beeca meeshaas kama jiraa laleeyahay, maxaa yaele arkaantii oo idil waa manhiya. Kow, haddana bal qayb ka mida arkaantii qayb ka mida isagoo u laabanaa nahyigu. Wa idaa baacad hadday gaddo imra'atun islaan, islaantaasoo rashiidatun toosan oo macnaha wax gada karto aan ahayn safiihad. Waidaa baacad hadday gaddo imra'atun islaan, islaantoo rashiidatun toosan, thawban mara hadday gaddo, calaa rajulin ninna ay ka gaddo, ninkoo rashiidin isna toosanoo wax gada kara. Marka fiiri, waxa weeyaan arkaantii gabadhii waxbay gada kartaa, waa rashiida. Rashiida waxa la yidhaha qofka aan safiih ahaynoo maalkiisa si saxa u maamulo kara aa la yidhaha rashiid. Safiihna waa qofkaan maalkiisa sax u maamulo karin. Marka islaan rashiidaa ayaa wax gadanaya, rugnigaas waa toos. Badeecada la gadaa waa thawban maro, waa toosan yahay iyaduna rugnigaas. Calaa rajulin rashiidin, mushtarigiina waa kan, rugnigii waa toos, waa nin oo rashiidaho asna wax gada kara. Biaalati darbin, aalad muusigu wax ku gada. Lacagta uu watuu marada ku rabaa waa qalabka muusiga lagu garaaco. Hal rugniya marka aliita soo maaha oo sharcigu diiday. Lam yasixa albaycu, beycu ma ansaxa, ma ansaxayo. Maxaa dhacay? Lianna nahya nahyigii caa'idun wuxuu u laabanaa ilaa rugnin rugni, rugnigoo min arkaanilbayci beyc arkaantiisa ka mid a. Wa huwa rugnigaas athamar waa lacagta. Markaasoo kalena maxaa dareentay? Waa markii nahyigu u laabto rugni min arkaani waxa weeyaan beyc ama ka mid ama cibaadaha haatee rugni min arkaani manhiyi canhu. Aw amase baaca rajulu ninaa gaday thawban maro, fiiri. Aw amase baaca rajulu ninaa gaday thawban maro min hiyaabi, badeecadii wuxuu leeyahy maro maryahayga ka mid ah io beeca. Waa faasid marka, sababtoo ah maxaa dhacay? Maro maryahayga ka mida waa majhuul, maahan maradan maahan, waa maro maryahayga ka mida, majhuul marka wey, majhuul wey. Waxaa la rabaa shayga in la cayino la gadayo si loo garto. Mara maryahayga ka mida ninkii marka isagu waa rashiid, wax waa gada karaa, laakiin badeecadiyaan cayinayn. Waa kow. Calaa aakhara nin kaluu ka gadanaa, waa mushtarigii, bidaabat min dawaabi, wuxuu ka siisanaa daabad daabadihiisa ka mida, farduu leeyahay, dameeruu leeyahay, baqluu leeyahay, mid ka miduu ka siisanaa. Taasna waa majhuul iyadina fiiri, waxa weeyaan waxaa majhuula amankii, waa amankii. Lam yasixa albaycu, beyc waa ansixi maa, lianna nahya nahyigu caa'idun mid u laabana weeye ilaa rugnin rugni, rugnigoo min arkaanihi ka mida. Wa huwa rugnigaasu almuhmanu waxa weeyaan waa badeecada oo dharka ah. Waa licadami tacyiini, maxaa yaele lama cayinin, saasuu leeyahy doctor Ghazi. Laakiin saas ma ahan, saas ma ahan. Waxa weeyaan lianna nahya caa'idun waa mid u laabanaa ilaa ruknayni, ilaa ruknayni min arkaan ilbayc, laba rugni u laabana, wahumaa athamanu waalmuhmanu, labadiiba waa majhuul, sooma jeedaan? Wuxuu weeyaan wuxuu u laabanayaa waxa weeyaan nahyigu labo. Badeecada la gadaa waa thooban waxa weya min hiyaabi, waa majhuul, uma jeedid inuusan cayinayn. Amankiina waa maxay?
Waxa weeyaan daaba min dawaabi, daabad daabadiisa ka mida. Marka labadiiba ma cayinna. Marka rugnigu wuxuu laabana ilaa, wuxuu laaba nahyu ilaa rugnayni min arkaan albeyc, wahumaa athamanu waalmuhmanu. Marka labadiiba waa majhuul, idan ma ansaxayo. Marka ma ansaxayo, ma ansaxayo. Aw baaca rajulu ninaa gaday thawban maro, maradaasoo min hiyaabihi dharkiisa ka mid ah, calaa aakhara mid kaluu ka gaday, bidaabatin daabadu uga gatay, daabadoo min dawaabihi ka mid ah. Lam yasixa albaycu, beyci ma ansaxa, lianna nahya nahyigu caa'idun wuxuu u laabanaa ilaa rugni min arkaanihi uu yidhi, wa huwa almuhmanu. Keligiis u laaban maa, amankan oo u laabana waa licadami tacyiini, cayinid la'aantiisa lama cayin. Taas wuxuu ahaa nahyi u laabana daatada in lagu fahamsiiyo. Haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo nahyi u laabana shardi. Wanahyu nahyiga, nahyiga alcaa'idu laabanaa ilaa shardi, shardiga huwa alcaa'idu waa nahyiga u laabanaa ilaa amrin amar, amarkoo yatawaqafu uu ku xidhan yahay calayhi amarka korkiisa wujuudu shay, shayga la helidiisa. Shayga la rabay in la sameeyo ama cibaada ha ama ha ahaado mucaamalee, jiritaankiisa in la helaba wax shay uu ku xidhan yahay waa shardigii. Laakinahu shaygaasu laysa shaygu ma ahan bimuqawimin mid taagaya lahu shaygan oo waxa weeyaan oo manhiyu canuga shay taagaya maaha oo rugni uma ahan oo arkaantiisa ka mid maahan oo uu ku taagan yahay, laakiin waa ku xidhan yaho, haddaan la helin la heli maa shaygan kale. Markaasna waxa la leeyahay shardigii u laabtay. Waa nahyu nahyiga, nahyiga alcaa'idu u laabana ilaa shardi, huwa alcaa'idu waa midka u laabana ilaa amrin amar, amarkaasoo yatawaqafu uu ku xidhan yahay calayhi amarka korkiisa wujuudu shayi, shaygii la helitaankiisa, shaygii la helitaankiisii aa ku xidhan, halkaasaa nahyigu u laabanaa. Laakinahu amarka nahyigu u laabanaa laysa ma ahaanin bimuqawimin mid taagaya lahu shayga, shayga rugni uma ahan uu ku taagan yahay. Yacni waxaan ula jeednaa laysa min ajzaa'i maahiyatihi, xaqiiqadiisa ajzaadiisa ka mid maaha, xaqiiqadiisa ka mid maaha, laakiin waa ku xidhan yahay, waa ku xidhan yahay. Wadaalika mithaalkii ka nahyi waa nahyiga oo kale, nahyiga alcaa'idi ee u laabanaa ilaa dahaarati, dahaarada, dahaarada nahyiga u laabanaa, aw ilaa satri alcawra, ama cawrada in la asturo u laabanaa, aw istiqbaali alqibla, ama qiblada in la qaabilo u laabanaa, fii salaati, salaada dhexdeeda lagu qaabilo qiblada. Waxa weeyaan haddii dahaarada iyo cawrada la asturo iyo istiqbaalu qibla haddii la waayo, salaad la arki ma. Salaad in la helo waxay ku xidhan tahay in la helo dahaaro, in la helo satru alcawra, in la helo istiqbaalu alqibla. Fiiri, haddana saddexdooda mid ka mida salaadda arkaanteedii ka mid ma. Fiiri, xaqiiqatu salaad ka mid ma. Saddexdaan waxa weyan dahaarada iyo satrulcawra iyo waxa weyan istiqbaalu qibluhu salaadii laftirkeedii ma aha, salaaddii laftirkeedii ma aha. Laakiin haddana haddaan saddexdan mid ka mida la helin oo la waayo, salaad la heli ma. Kaasoo kalea la yidhahdaa shardi. Marka haddii maalan qofku uu sameeyo cibaado nahyigeedu u laabana, nahyigaa ku dhex jira cibaadadaas. Nahyigu wuxuu u laabanaa dahaaradii. See ugu laabanaa? Maalan wuxuu ku weesaystay ama janaabadii uga qubaystay biyo uu soo dhacay. Marka nahyiga markaasuu salaaddii tukaday, salaadiisa arkaanteedii waxa weyan istiqbaalulqiblaha kulligood nahyi kale kuma jiro. Waa la amray, waana saxanta, si saxna waa u tukaday, laakiin nahyigu halkuu kaga jire biyihii uu ku weesaystay uu soo dhacay, biyihii ku weesaystay soo dhacay, ama dhar uu soo dhacayuu ku asturan yahay oo cawrada ku asturtay, markaasuu tukana. Salaadan arkaanteeda ka mid maaha nahyigu, laakiin waxa weeyaan shay rugni aan ahayn laakiin shardi ah uu nahyigu ku laabana oo ah dhar uu soo dhacayuu ku tukana. Markaasoo kaleetana waxaa la leeyahay nahyigu wuxuu u laabtay shardi, shardi haddii la waayana mashruudkii la heli ma. Idan markaas waxaa la leeyahay ma ansixin salaadaas, sidaasaa la leeyahay. Wanahyu nahyiga, nahyiga alcaa'idu u laabanaa ilaa amrin amar, amarkaasoo khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey oo ka baxsan daatada iyo shardigaba. Huwa alcaa'idu waa nahyiga u laabanaa ilaa amrin amar, amarkoo laa yatawaqafu calayhi uusan ku xirnayn wujuudu shay, shayga helidiisu kuma xirna, shaygii xaqiiqadiisiina ka mid maaha. Fiiri, amarkaasoo laa yatawaqafu uusan ku xirnayn calayhi korkiisa wujuudu shay, shayga in la helaa kuma xirna oo shardi maahan. Koo walaysa mana ahaanin amarkaasu bimuqawimin mid taagaya lahu shayga oo arkaantiisa ka mid maahan, arkaanta uu ku taagan yahayna ka mid maahan, shardina uma ahan.
Fatuujadu waa la helaa alarkaanu arkaantii washuruudu shuruuddii saalimatan xaalayta mid ka nabad qabta min annahyi nahyi. Wayatawajahu wuxuu ku jihaysanaa annahyu nahyiguna ilaa amrin amar, amarkuu khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey. Fa maalan tusaalan kuu tusaalaynaa, nahaa nabiyu nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam can inajashi fallisaada beenbeenta. Fallisaada beenbeenta nabigu waa diiday. Fallisaad beenbeena waxaa la idhahdaa badeeca meeshan lagu gadaa, laba qofaa gorgortamayda, mid kale inta yimaad uu wuxuu leeyahay intaasan ku dar, se waxna gadama oo ma rabo inuu wax gato. War boqol iga sii, kaasuu yidhi 130 anaaba ku rababa, ta meesha iska soo istaagay. Khalaas, kii kalea yidhi 130 ku 140 anaa ku rabo. Kii 140kiiu siistay, kiina waa qaat. Arkaantii marka waa dhammaystiranta. Fiir, badeecada la garo waa badeeca nabad qabta, waa taqaan. Lacagtii waa lacag saxiixa. Qofkii baa'icaha wax gadanaya milkiga isaga iska leho, beecan xaq u leeyay. Kii ka gadanaya lacagtii wataa mushtarigu waa saxiix. Beeci marka arkaantii iyo shuruuddii kulli waa dhammaystirantay, waa loo jeeda, badeecadii waa la yaqaan. Laakiin waxaa ku jirta darar oo la dulmiyey ninka mushtarigaa wax gadanaya, ninkaanu dhibay oo ziyaadada iskaga daray, intaasaa ku jirta. Khalaas, marka nahyigu arrin khaariju u laabana, darar ninkaas loo geystay bis u laabana, ee ku laabamayo shayga la gadayay arkaantiisa shuruuddiisa. Waxaa la leeay beecu waa ansaxay, laakiin xaaraama meesha ka dhacday, arrin xaaraana ka dhacdayoo waxa weeye siyaadadaas uu lacagta siyaadiyey ninkaas aan wax gadayn waa xaaraam. Shayga la naadinayo waxa weeyaan qof walbaa ku dari kara. Yaa yidhi 100, 110 anaa idhi, 120 anaa idhi, waa beec sax, kaas waa la yaqaan. Laakiin qof aan wax gadaynu meesha inta iska soo istaago inuu kis ku daro, kaas way waxa la diida. Wuxuu ku yidhi wa huwa najashka aziyaadatu waa ziyaado fii hamani silcati badeecada lacagteeda la siyaadiyo min hayri qasdi shiraa, gadasho u qasdideed la'aanteed. U qasdi ma qofkan inuu wax gato, ma u qasdayo. Wa huwa najashkaasu laysa min arkaani ilbayci, beyca arkaanteedii ka mid maahan, walaa shuruudii shuruuddiisii ka mid maahan. Fa yakuunulbaycu beycaas wuxuu noqonaa saxiixan mid saxiixa maca taxriimi xarimid iyadoo la jirto. Wa yahbutu alkhiyaaru khiyaarkiina waa u sugnaanaa lilmushtarii, qofka mushtariga ah ee waxa weeyaan wax gadanaya khiyaaru leeyahy, maadaama xoogaa la dhibay oo makri loo sameeyey khiyaaru leeyahy. Hadhow markuu wax ogaado tartiib ka fakero waa ka laaban karaa, wana meeshaan aniga makriga la ii sameeyo dhihi kara. Mid shaxaaddoonoo raba hadhow midka badeecada lahaa inuu yidhah anigii kula gaday ii dhiib, kaasaa i dhibayuu leey hadhow ilaa waa dhici karta. Waqad yaxsulu inuu soo xasilaa la arkaa alikhtilaafu iskhilaaf fi nahyi, nahyiga laysku khilaafo, hal huwa caa'idun ma mid u laabanayaa ilaa daati daatada aw ishardi shardiga aw amrin khaarijiyin ama arrin ka baxsan. Waxaa weeyaan meesha ugu dhibka badanuna waa midaan. Haddii laysku waafaqo nahyigu daatada u laabanaa, agarka culamadu waa isla ogolin inuu faasid yahay. Laakiin dhibaatadu waxay tahay marar badana waxaa laysku khilaafaa nahyiganu daatada maba u laaban ee arrin khaariji u laabto iyo waa u laabta. Markaasaa masaladii laba xukun ay kala leeyihin labadii faqiih. Meelaha fuqahadu ay isku khilaafan ugu badan waa halkaas. Mideeda kale meesha xanaabiladu shardiga ay yidhaahdaan in badan oo fuqahada ka mida waxay leeyihiin iyagu markay cabirayaan nahyigu daatada inuu u laabto ow amase ilaa laazimin, shay laazim ugu ah daatada laazimaya oo aan ka soocmayn inuu u laabto, saasay u cabiraya. Amar laazim lidaat ah, amar daatada laazimaya oo aan ka infikaakayn oo ka soocmayn hadduu u laabto ay leeyihin. Taasna waa inaan labada tacbiir kala tago, waa isku mid. Marka in laysku khilaafaa la arkaa nahyiganu daatadii ma u laabtay, shardigii ma u laabtay, mise khaarij u laabtay, taas ayaa dhici karta. Fayataratabu waxaa ka dhalana calayhi khilaafkaas alikhtilaafu in laysku khilaafo fi sixati ansixidda ow cadamiha cadami sixa ansixid la'aanta, ma ansixin iyo waa ansaxay, markaas khilaaf inuu ka yimaado, saasaa dhici karta. Wanahyu nahyiga qad yacuudu inuu u laabtaa la arkaa ilaa cibaadatin cibaado, waqad yacuudu inuu u laabtaa la arkaa ilaa mucaamalatin mucaamalo, waqad yarjicu inuu u laabtaa la arkaa ilaa daatilmanhiyi canhu ow shardi. Waxaan waxa weye nahyigu meeshu ku jira inuu cibaado yahayna waa dhici kartaa, inuu mucaamalo yahayna waa dhacdaa. Kow taas laba ka soo qaada. Marka waxaa laga hadlaya ee la doonayo laleeyaha ma ansixin manse ma ansixin, cibaadana waa noqon karaa, mucaamala waa noqon karaa. Cibaado waa ansaxday haddii la yidhi maxaa laga rabaa? Baraa'atu dhimma wa suquutu talabi canha, sidaasaa laga rabaa. Ictidaad in la tirsadaa laga rabaa, ictidaad.
Mucaamaladana hadday ansaxdo maxaa laga rabaa? Waxa weeye amaradeed inay ka soo xasisho oo nufuud inay fusho. Nufuud inay fushaa laga rabaa oy naafida noqoto, taasaa laga rabaa. Marka nahyigiina saddex u noqday, fiiri, nahyigiina saddex qaybood ayuu noqday. Markaasuu yidhi wanahyu qad yacuudu inuu laabtaa laarka ilaa cibaadatin, waqad yacuudu inuu laabtaa laarka ilaa mucaamala, waa labo. Waqad yarjicu nahyu inuu laabtaa laarka ilaa daati lmanhiyi canhu, kan layska reebay daatadiisa, ow shardihi ama shardigiisa, ow amrin khaarijin ama amrin khaarij loo nisbeeyey. Saddexdaas mid u laabto. Fa haadii tanu sittu suwarin, waa lix suuradood. Lix suuradood marka meeshaas ka imaanay. Say ku timi lixdu? Lixdaasoo naatijatun ka dhalatay min darbi inayni, laba lagu dhuftay, fii alaaati saddex, laba saddex lagu dhuftay, lixdu saasay ku timi. Sababtoo ah mucaamalo iyo cibaado waa laba soo maahan. Nahyigiioo mar u laabana daatadii, marna u laabana shardigii, marna khaarij u laabana, waa saddex. Marka saddex laba lagu dhuftay saasay lix ku noqona. Macnaheeda waxay tahay cibaadadii saddexa ka suurtowda: inuu nahyigu cibaadada daatadeeda u laabto, inuu shardigeeda u laabto, inuu amar khaariji u laabto cibaado ku jira. Mucaamaladiina saddexbaa ka suurtowda: inuu mucaamalada daatadeeda u laabto, inuu shardigeeda u laabto iyo amar khaariji inuu laabto. Waa sidaas weeya. Halkaas lix suuraa ka timid. Marka lixdii suurad waatan haddana markale mid midu kuugu soo celiyey. Asuuratu luulaa, suuradda horayda, an yacuuda waa nahyi u laabto ilaa daati lmanhiyi canhu, shay layska reebay daatadiisa, fii cibaadatin, cibaado dhexdeed xaalu ku sugan yahay manhiyu canhu. Milu wadaalikaasu milu nahyi, sida nahyiga layska reebay can sawmi yowmi ciidayn, labada maalmoodoo ciidda soonkooda. Waa xaaraan, nabiga diiday sala allahu alay waslm. Daatadu u laab, maxay nabigu soonku diiday? Soonkuna waa imsaaga. Maalinkaas ciidda ah inaad af haysato taasaaba nabigu diiday sala allahu calay wasalam. Marka daatadu u laabana waa faasid, soonkaas ma ansaxayo. Daatadu u laabana. Fa innahu nahyigu raajicun wuxuu u laabanaa ilaa rugnilmanhiyi canhu, shayga layska reebay rugnigiisa. Wa huwa rugniguna alimsaaku, afhaysiga wey. Ila soonku waxa wey laba rugniyu lahaayo, niyo iyo imsaak wey, soo maaha? Nafsu imsaakiibu u laabanaaba nahyigu. Waa nahyu iyo nahyiga la yska reeboo kale, wa milu nahyi iyo wa nahyi, nahyiga la yska reeboo kale, can itadawuci, sunna falashada, tadawuca almutlaqi ee mutlaqa ah, bisalaati, salaad lagu sunno fasho, waqta nahyi, waqtigii la nahiyey, salaadda subax markii la tukadoo kale kadib, salaadda casri markii la tukadoo kale kadib, waqtigaas oo ah waqtu nahyiga in qofku inta iska istaago laba ragca iska tukado, taasoo kale ka mid a. Nahyigu salaada laftigeedu laba salaadaaba la diidayba markaas. Wa cani salaati, sida salaada la yska reeboo kale, iyo wa sawmi, soomka, xaalal xaydi, gabadhu markay caadada qabto day tiraa waa tukanaa, nahyigu waxaba ku dhacaaba waa salaada laftirkeeda caynuha abaa la diidayba. Kulli waxaasoo dhan waxa weeyaan fasaad ayay keenayaan nahyigaas. Asuuratu haaniya, suuradda labayda, an yacuuda nahyigu waa inuu u laabto ilaa daati lmanhiyi canhu, shayga la yska reebay daatadiisa, fii mucaamalati xaalu ku sugan yahy. Tii hore cibaada ahayd, daatadu u laabana, laakiin waa mucaamalo. Wadaalikaasu milu nahyi, nahyiga la yska reeboo kale weeye, can ilbayci, beyca, bacda nidaa'i aljumca, jumcada adinkeeda kadib, adinka athaani ee labeeya, minman qofna laga reebay talzamhu ay ku waajibaydo aljumucatu jumcadii, calaa wejin qaabna uu wax u gato dheh, calaa wejin qaabna uu wax u gato, wejkaasoo laa yubaaxu aan la bannaynayn. Waa markuu wax u gato wej aan la bannaynayn. Ilaa waa nagii soo marnay wej la bannaynayaa dhici kara, soo maa? Waxa weyn qofkan jumcadii ku waajibtay, maalan tusaale, waxa weeye weesadii waay ayadoo beecay halkan taalla, qofka gadayana waa qof beec u bannaanya, gabaraa gade, saqiiraa gada, addoonaa gada, mariidaa gada, musaafira gada, qof ay u bannaantahay inuu wax gadaa gada, asagana wuxuu u baahan yahay weeso. Jumcadii ma ansaxaydo hadduusan weyse helin. Maa laa yatimu waajib ilaa bihi fa waajib. Khalaas, inuu soo gata waajiba ku waan u bannaanta. Haddaysan wejkaas ahayn beeci waa la nahiyey. Waxaa la mida iyo wanahyi wa milu nahyi, reebidda layska reebay can bayci alkhamri, khamra in la gado, walkhinsiiri, khinsiir in la gado, walmacaasiifi, muusiqyaal in la gado, qalabka waxa weyn kabannada iyo lagu garaaco in la gado, xaaraan wey. Ayagaaba la reebay daatadooda. Nahyigu daatadooda ku dhaca, xaaraan wey in la gada. Waxaasoo dhan fasaadu marka keena. Laakiin cajaa'ibtu waxay ka mid tahay, waa anagii sheegno mararka gabola waxaa laysku khilaafaa shaygaanu daatada u laabanaa nahyigaanu iyo waa u laabana. Haddii laysku khilaafana xukunka laysku khilaafa. Hadda miaal beeca oo waxa weyn la gado bacda nidaa'i aljumuca, Haddeer wuxuu noogu misaaliyey shiiku inuu nahyigu daatada beeca u laabana. Maxaa yeele Ilahi wuxuu le wadaru lbayca, war beeca ka taga. Shaaficiyadii oo kaleeto waxay leeyiin maya, uma laabayo nahyigu daatada. Waxa weeyaan waa arrin ka mashquulinaya qofka jumcada. Amaa beyc arkaantiis waa dhammaystiranta, badeecadii waa sax, qofka gadaaya waa waxa weya waa rashiid, kan gadanaa waa rashiid, lacagtu wata waa saxiix, arkaantii waa sax, waa taaganta yidhahda beec marka waan sax, ila arkaantii waa taaganteed. Laakiin arrin khaariji u laabanay leeyihi oo waa maxay? Waxa weeyaan waa madinatu waxa weeyaan shuqli, xoogaa waxa loo malayna loo filaan ay tahay qofku inuu ku mashquulayo oo uu ka mashquulayo can alkhudbati wasalaa, saasay u caribeen. Laakiin daahirka aayadda waxaad moodaa nahyiga beeciyo ku dhaxayba, wadaru lbeyc, beeca ka taga. Dar waxay ka mid ahayd afcaashi macnaheedu nahyiga tusayda, lakiin amarka ahayd soo maa wadaru lbeyc. Marka saas wey. Marka masaladaas taasa inta laysku khilaafaa halkaasuu ka dhalana. Asuuratu aalia, suuradda saddexayda, an yacuuda nahyu, nahyigu waa inuu u laabto ilaa shardi almanhiyi canhu, kan layska reebay shardigiisa, fii cibaadati, cibaada dhexdeed xaalu ahaado. Labadii horan ka soo gudub waxay ahayd daatadu u laabanayey manhiyu canhuga, cibaadana laga hadlaya. Daatadu u laabanayey mucaamala laga hadlaya. Haddana shardigaan gelayna. Asuuratu aalia an yacuuda nahyu, nahyigu waa inuu u laabto ilaa shardi almaniyi canhu, kan layska reebay shardigiisa, fii cibaadatin, cibaada dhexdeed xaalu ahaaday. Wadaalikaasuna milu nahyi, reebidda layska reeboo kale weeye, can lubsi rajuli, ninka xidhashadiisa, thawbal xariira, dhar xariira uu xirto. Fa satru lcawra, cawra in la asturaa, shardun waa shardi, shardigaasoo lisixati salaa, salaadda ansixiddeed u sugnaaday. Waa shardi uu salaadda ansixiddeed u yahay. Fa idaa satarahaa, ninku hadduu ku asturo, gabadha waa ku astura kartaa cawrada, gabadha xariir way iska qaadan karta, xaragay u qaadan karta, cawraday ku astura karta, waa u bannaanta. Maxaa gabadha iyada jirkeedu inuu jilco waa waxa maqsuud weeye, laakiin ninkan waxa jirkiis inuu jiljilco lama ogola. Qof kartilahaa laga rabaa. Wax inta xariir qaatay muluq muluq noqday eberwa cadowna celima kaas, marka lama ogola. Marka haddii uu waxa weeyaan inuu ninkii marka xariir inta iska xirto, xariir inta xirto uu salaaddii ku tukado oo weliba cawradiina ku asturaa laga hadlaa. Fiiri, milu nahyi, sida reebidda la yska reebay can lubsi rajuli, ninka xidhashadiisa, thawbal xariiri, mara xariira uu xirto. Fa satru lcawrati, cawrada in la asturaa, shardun waa shardi, shardigoo lisixati salaati u sugnaaday. Fa idaa satarahaa, ninku marka uu asturo cawrada, bithawbin, mara uu ku asturo, maradoo manhiyin canhu layska reebay, ama waa xariir ama waa soo dhacay, lam tasixa salaatu, salaadii ansixi mee. Maxay u ansixi diiday? Licawdi nahyi, nahyiga uu noqoshadiisa, ilaa shardihaa, salaadda shardigeedii u laabana. Haadaa kanu huwa almadhab, waa madhabkii dhe, kanu waa madhabkii xanaabilada wey. Wakhtaara almusanifu, laakiin musanifku wuxuu doortay anna salaata, salaadu, tasixu, inay ansaxaydo, fi thawbi, marada inay ku ansaxaydo, marada almuxarami la xarimay. Isagu Cuthaymiin saasuu doortay. Tan waa madhabkuu ka hadlay maahane, asaga ka ra'yihaan Cuthaymiin saasuu maray inay ku ansaxaydo. Wadaalika mithaalkii ka thawbi alxariiri, waa xariirta maradeedoo kale. Maxaa yeele wuxuu yidhi way kala furmayda. Wuxuu yidhi nahyiga iyo shayga ma'muurka lays amray, cawradan in la asturo waa lays amray, salaadan in la tukado waa lays amray. Nahyiga iyo waa kala furmayeen, waa kala soocmi karaan, sababtoo ah nahyigu salaad kaliya kuma xirna. Nabigu sala allahu alay slam ma dhihin xariirtayaan salaadda marka la tukana la xidhan, ma dhihin. Hadduu dhihi lahaa ebray noqole salaadaas. Laakiin waxa weyan xariirtiseedaba waa xaaraan, saas weeye nahyigu. Salaaduna waa baab gaara iyo cawra asturiddu meel gaara la isku amray. Marka waxaa la suuray karaa shaygii manhiyu canuga ah oo ah waxa weeyaan lubsu thawb alxariir oo manhiga ahaa oo aan salaad ku dhex jirin aan la heli karaa, oo qofka isagoo salaad ku jirin xidhan karaa maradan, soo maaha? Saasuuba manhi u yahay. Salaadii iyo marka isaga waa kala furmi karaa. Marba wuxuu leeyahay haddii la kala suuray karo oo nahyigan uusan salaada ku tacalluqin keliya ee nahyi iska mutlaqa uu ahaa, khalaas, salaadda ma burinayo. Waxa salaada burinaya waa marka la yidhaha war qofku markuu salaadda tukan saas uu yeeli, oo nahyigu salaada uu ku tacalluqo. Hadda kuma tacalluqay, sideeday xaaraan u tahay maradan in la xirtaa, saasuu leeyahy. Waana sida ay qabaan waxa weeyaan shaaficiyada iyo waxa weyan maalikiyada iyo siday qabaan waa saas, waana sida Cuthaymiin rajaxaya waa saas. Wuxuu yidhi lianna jihata, wuxuu yidhi fiiri, lianna jihata taxriimi, taxriimka jihadiisa, munfakatun, waa mid ka soocmayda, ka furmayda, can jihati alamri, amarka jihadiisa, bisalaati lays amray. Fa taxriimu lubsi thawb, marada xidhashadeeda xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey, fa taxriimu lubsi thawb, thawbka almuxarami la xarimay, laysa, taxriimkaasu ma ahan min ajli salaa, salaada darteed maaha taxriimkaasu.
Oo salaada darteed layskagama xarimin. Walaakinahu taxriimku mutlaqun waa mid la idlaaqay fi salaati salaad iyo waqayriha qayrkeedba, salaad iyo qayrkeedba waa xaaraan. Kitaabka faa'iidada badan ee Sharxulmumtic 15-ka mujalla halkaasuu ku leeyay, ee sharxa uu ku sharxay ma aha meeshuu ku leeyay, sharx uu ku sharxaa jira kitaabkan matnigaani. Marka wuxuu leeyahy fatakuunu waxay noqoneen suuraddan oo ah waxa weeyaan marka oo qofku uu cawradii ku asturo maro xaaraam ka ah, waa maro uu soo dhacoo kale, rag iyo dumar taas waa iskaga mid, ama waa xariir oo kale, raggay gaar u tahay. Markaas oo kale suuraddaas maba ahanba suuraddii nahyigu u laabanaya shardiga, maba ahanay leeyihin markaas, maba ahanba. Fatakuunu suuraddan waxay ka mid noqoneen min asuurati alkhaamisa, suuradda shanaad ee alaatiyati imaan doonta. Suuradda shanaadna waa maxay? Waa markii uu nahyigu u laabto amar khaariji ah, cibaadana lagu jiro. Marka waxay leeyihiin xariir xirashadu nahyigaasu salaad kuma xirno, kuma tacalluqo, waa nahyi iska mutlaq, salaad iyo qayrkeedba. Wa min alamhilati miaalada waxaa ka mid a almashhuurati caanka ee usuuliyiintu ay masaladan ku sharxaan markay halkaan marayaan. Wa min alamhilati miaalada waxaa ka mid almashhuurati caanka, amhiladaasoo lihaadihi suurati suuraddan u sugnaatay, asalaatu salaada lagu tukado fi daari guriga almaqsuubati la biliqaystay, guriga la taabsadee biliqada ah salaada lagu tukado halkaasay uga hadlaan. Meesha ay uga hadlaan usuuliyiintu waa halkaas, waana marada la bilqaysana waa la mid oo isbaaraysigu u haysto, waa nafsuha, soo uma jeedid. Waqad ikhtalafa fiiha alfuqahaa, fuqahadu waa isku khilaafeen calaa qowleyn, laba qowlay iskugu khilaafeen. Qofkii guri biliqaa ku tukada ma ansaxayda mase ma ansaxaydo? Culummadu laba qowlay iskugu khilaafeen. Alawal qowlka horeeya annahaa salaadaasu laa tasixu, ma ansaxaydo, ma ansaxayda yidhahdeen, ma ansaxaydo. Waana qowlkii oo madhabka xanaabilada uu ku socdo, waa qowlka xanaabilada, xanaabiladaa qabta qowlkaas, ma ansaxaydo waa qowlka xanaabilada. Wa haada alqowlu qowlkan lahu waxa u sugnaadeen ma'khadaani, laba shay ayuu ku qabsaday masalada, laba ma'khaduu ku qaatay. Ma'khad waxa la yidhaha shayga wax lagu cileeyo, sababka looga dhigto oo lagu dacniyo ceebta wey, waa shayga wax lagu ceebeeyo. Laba arrimood ayay ku ceebeeyeen salaadaas guriga biliqada lagu tukaday, laba ma'khaday leedahay, macnaha laba ceebood oo lagu dacniyay leedahay. Koow, midda koowaad waa maxay? Alif, ana albuqcata meel in lagu tukadaa shardun waa shardi, shardigaasoo fi salaad salaad dhexdeeda. Qofku markuu tukanaa inuu makaan ku tukado waa shardi, waa shardi, soo ma jeedid? Walihaada sidaas daraaddeeda laa tasixu salaaddii ansixi mee fil urjuuxati wiifow dhexdiis ku ansixi mee. Hadaad wiifow inta waxa weya tiir halkan ka xirto ka taagto, tiir kalena halkan ka taagto, oo aad wiifow ku dhex xirtood wiifowga dhexdiisa istaagto, ma ansaxayda leeyahy. Hay'adka dhulkiisa kaa dhex laalaadiyey, waa inaad makaan cagaha dhigtaa. Marka makaankii waxay dhahdeen salaaddii shardi u yahay, shardi u yahay. Walaa calaa bisaadin gogolna salaaddii ku ansixi mayday yidhahdeen, gogoshaasoo fil hawaa hawada dhexdeeda. Haddaad meeshan hawada iska dhigato, cirkii dhulka dhexdiisa, dee wax ku celaahay maba aanan garan. Meesha haddaan tasal iska dhigato ku tukato, fuqahadu waxay dhahdeen ma ansaxaydo salaadaas, ma ansaxaydo. Sawaaba mase sawaab maa, adigu miaalka laga rabaa. Waxa weeyaan waxay tahay qaacidada usuul marka masaa'ilka la sharxaayo, washanu laa yuctaradu lmithaalu. Waxaa la yidhaha miaal haddii lagu keeno lama ictiraado, id qad kafa alfardu walixtimaalu. Waxaa la miaalka waxaa ku filan fardan ka soo qaad saas inay dhacdo intaas. Maxaa yeele miaalka ujeeddadiisu maaha masale in la rajaxo, ee waa in qof wax lagu fahamsiiyo. Haddii markii miaal la keenay aad dhuunta kaga dhegto, masaladeeda kala socon may. Odaygii suufigaa noqonee naxwada la baraayo, oday suufiga iska cibaadaysta ay yidhaahdeen war maa naxwada baratin iyo xoogaa nin cibaadaad tahay, xoogaa waxaad u baahan tahay nusuus inaad wax ka fahamto, nusuusiina naxwi ku xidhanta. Markaasuu soo fadhiisuu yidhi bara. Markaasaa la yidhi daraba zaydun camran dhida, si mafcuul iyo faacil aad u kala garato. Markaasuu yidhi oo muxuu ku garaacay? Markaasaa garaacid iyo midna mataalle. Waxaa la yidhi waa miaal carabtu u samayday in qofka lagu fahamsiiyo mafcuul iyo faacil. Cilmi been ka bilowday baramaayo ka dhaqaaji, cilmi bilowgiisiba been tahay layguma oga, khalaas asna jahliyo meel la fadhiista. Marka miaalka dhuunta laguma dhego oo lama yidhaahdo say ku dhacday iyo halkee gogosha la dhigay iyo waa miaalka tusaala laga rabaa. Washanu laa yuctaradu lmithaal id qad kafa alfardu walixtimaal. Waxaa ku filan fardan ka soo qaadsan waaya. Walaa calaa bisaadin gogol korkeedna ku ansixi mee salaadii, gogoshaasoo fil hawaa'i hawada dhexdeeda ahaatay. Wa calayhi calaa haada ma'khadi, ma'khadkan haddaan qabanno, marka ma'khadkan haddaan qabanno oo lagu cileeyey oo ah waxa weeyaan buqcadu waa shardi fi salaa.
Ma'khadkaas haddaan qabanno, takuunu haadihi almas'alatu waxay ka mid noqonaydaa min asuurati aalita, suuraddii saddexaad, oo maxay ahayd? Nahyigu markuu u laabanaya shardun, shardi markuu u laabanaya cibaadana ah. Ba ceebta labaad ay ku cileeyeen qolada guri biliqaa ku tukata salaadooda waa maxay tahay? Anna xarakaati almusalli, qofka tukana dhaqdhaqaaqyaalkiisa iyo wa sakanaati xasilkiisa fi daari guriga dhexdiisa uu ku dhaqdhaqaaqa ama ku xasilaa guriga almaqsuubati la bilqaystay, markuu dhaqaaqa, markuu rukuuca, markuu sujuuda, markuu wejiga dhulka ku hayo, huwa nafsuhu muxaram, waaba shayga xaaraamta kaas wey. Ma bannaana inaad ku sujuuddo gurigan bilqada. Markaas aad wejiga ku haydo dhulka oo guriga bilqada dhexdiisa, markaasba waa markaad xaaraamta ku jirtaaba. Yaa ku yidhi wejiga saar? Lamaba lihido mogta wejiga inaad saarta lamaba ogola guriga. Taa tira waa istaago faataxan aqraayan, cagaha inaad ku haydo waa kaa xaaraan. Marka waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka uu samaynaayo kuwaasaaba bilqadiba, kuwaasaaba bilqaysiga. Soo ma jeedid? Xarakaadka, xarakaadkuna waa arkaantii salaada, fiiri, rukuucda, sujuudda, qiyaamku waa arkaantii laftigeeda. Soo ma jeedid? Taas way yidhahdeen, taasuna waa xaaraamay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi wacalaa haadaa kan haddaan qabanno, takuunu suuraddan waxay ka mid noqon min asuurati uula, suuraddii hore oo ah nahyigu inuu daatadaba u laabtay, daatadii, rukuucdii, sujuuddii, kulli taasaaba kaa xaaraan inaad ku dhex dhaqdhaqaaqdo. Ahaani, qowlka labaad, qowlkaas waa qowlka xanaabilada. Ahaani, madhabka labaad, annahaa salaada lagu tukado guri biliqaa tasixu waa ansaxee maca taxriimi, ayadoo xaaraamtinimayn ay la jirto. Qofkan waa dembaaba, markuu ku sujuuda dembiga u socda, laakiin salaaddii waa ansixee, taariku salaad maaha. Maxaa dhacay? Lianna nahya, fiiri, waa kala soocmi karaa nahyiga iyo salaadda, waa la kala sooci karaa, fiiri inay kala baxsan yihiin. Guriga biliqadiisa iyo salaaddu iskuma xirna. Oo yaan hantida islaamada la biliqaysan marka la leeyahay, sharcigu ma yidhaahdo war salaada yaan lagu tukan guri biliqaa, sharciga meel dhahayda ma jirto. Ee sharcigu wuxuu leeyahay war guriga hantida islaamad ka leexo, ha biliqaysane. Marka salaad iyo salaad la'aanba waa kaa xaaraan inaad dhex taagnaataaba. Marka way kala soocan yihiin nahyiga iyo salaadda. Wuxuu yidhi ahaani, madhabka labaad, annahaa salaadu tasixu waa ansixay maca taxriimi, xaaraamtinimayn iyadoo la jirto. Maxaa yeelay lianna nahya, nahyiga can ilqasbi, biliqada iyo boobka layska nahiyey, laa yakhtasu gaar kuma ahan bisalaati, salaada gaar kuma ahan. Falam yamnac, marka ma diidin boobkaasu sixataa salaaddu inay ansaxdo. Wakhtaarahu, qowlkan waxaa doortay almusanif Cuthaymiin inay salaaddu ku ansaxaydo. Wa calaa haada kanata, waana sida shaaficiyadu qabto. Shaaficiyadu waa ku ansaxayda qabtaa, qofkuna waa dembaab. Waa sida maalikiyadu qabto, waa sida xanafiyadu qabto. Saddexda madhabba saasay qabaan. Xanaabilada unbaa khilaafsan oo qabta ma ansaxaydo. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, takuunu waxay ka mid noqonaydaa marka waxa weeye suuraddaanu min asuurati alkhaamisa, suuradda shanaad soo socota, oo ah nahyigu wuxuu u laabana amar khaariji ah, cibaadana waa lagu jira. Wamaa shay la yaab laho cajaa'ib leh a axsana mid wanaagsan ka dhigay maa warkii dakara uu sheegay Ibnu Taymiya raximahullah, oo wuxuu yidhi anna man sallaa, qofkii tukada, fii daarin guri ku tukada, gurigaasoo maqsuubatin la biliqaystay, fa salaatuhu salaadiisu saxiixatun, waa sax wey, salaadiisu waa sax, waa madhabkii shaaficiyada. Wayanqusu waxaana ka nuqsaamaa min salaatihi salaadiisa biqadri dulmihi, dulmigiisa in la eg, qadar la eg dulmiga uu samaynaayo aa salaadda ka go'e, iyo wa qasbi biliqadiisa qadar la eg. Walaa tabra'u beri noqomee dimmatuhu dimmadiisa ka baraa'ati man qof beri noqoshadiisoo kale sallaa tukaday salaatan salaad, salaadaasoo taama taama. Qof salaad taama tukaday siduu u beri noqdana isna u beri noqon ma. Walaa yucaaqabu la ciqaabi maa cuquubata man qof ciqaabkiis lam yusalli aanba tukan bilkuliya. Qofaan iskuba dayinoo ilah u sujuudinna la mid ma ahan. Bal yucaaqabu waa la ciqaabaa calaa qadri dembihi, dembigiisa qadarkiisa. Waana tukaday waana dembaabay. Marka waa sidaas sida ay shaaficiyada.